بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugantihiin, bartani waa bartii aalaa baan isku iman jirna Cali Dhaqan. Haddaad naga cusubtihiin, soo dhawaada. Haddaad nala joogtiin, waa niga mahadcelinayna la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa halkan inaan tacsi aan uga diro halyeeyadii, dadkii masaakiintii, maatidii, ciyaalkii, hooyooyinkii, aabbayaashii, dadkii lagu xasuuqay ee magaalada Garbaciise oo ay ku beegan tahay maanta oy tahay 24-kii bishii toddobaad 2021-kii ayay ahayd. Maantana sidoo kale waxaan joognaa 24-kii bishii toddobaad 2023-ka. Marka aad iyo aad baan Ilaahay naxariis u weydiinayaa. Ninkana waxaan iga codsanaynaa inaad u ducaysiin dadkeenii halkaas lagu xasuuqay ee la iskugu tegay. Intii dhaawacana Allaha u booyadhayo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, naxariis Allah siiyo. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan nikaxeeyo oo aan nigeeyo degmada Biki iyo khayraadkeyga. Waxaan rabaa hal video oo aan ka soo duubay in aad ila daawatiin ama aad ila aragtiin khayraadka Ilaahay uu dhulkeenna uu dhigay, laakiin dadkeennu ayna ka warqabin, si kale haan u dhigno ayna ka faa'iidaysanin. Hadda biyahaas inii muuqda ee qulqulaya waa dix ama waa biyo durdur ah ayaan odhan karaa, oo wax ka faa'iidaysanaya ama wax beer ah oo lagu duwayo oo cid ka faa'iidaysanaysa ayna jirin. Durdurkaasi 24-ka saac, sida ay noo sheegeen walaalo, 24-ka saac biyahaasi sidaas bay u qulqulayaan. Waa biyo weliba marka ay socdaan xiinkooga madaxa kaa qaadaya, yacni gawdooda. Hadda markay socdaan waxaa la moodaa inay biyuhu yar yihiin, laakiin marka ay soo shalwanayaan ama ay dhagaxa ka soo dhacayaan, xaqiiqatan wax loo dhigo, hadday tahay qurux iyo hadday tahay biyaha inta ay leegyihiin baaxadoodu iyo sida aan looga faa'iidaysanayn ee cid ka faa'iidaysanaysa oo ka warqabta ayna jirin.
Maasha Allah, qaab fiican u
Waa nasiib darro.
Nicmooyinka Ilaahay, dhulku waa barwaaqo.
Biyahaas haddii intaas uu sii marayo laga samayn lahaa beero oo laga faa'iidaysan lahaa, waxaan aaminsanahay wax badan ayaa ka soo bixi lahaa.
Wallahi dhulku waa barwaaqo. Haa wallah, haa wallah. Baalkan waa gobtii baan
Wax badan oo aan u doonan dhulka kale ayaa ka soo bixi lahaa oo meeshaada kaaga soo bixi lahaa. Degmadan Biki wax beero ah kuma arkin ilaa marka la galayo, iyo waxaa la ii sheegay in ay dhowr beerood ay ku yaaleen, laakiin wakhtiyo ka hor ay wax badan soo saari jireen.
daaq weli lama gaadhin. Waa ka
Wax badan ayay soo saari jireen beerahaasi oo aan laga oo lagaga maarsamay waxyaabaha loo doonanayo dibadda laga soo iibsanayay.
maasha Allah.
Intaas ayaa laga heli jiraa layidhi. Laakiin hadda beerihii ciddii lahaa ama waalidkii ka shaqaynayay ee lahaa beertaas, iyada marka uu duugtay ama uu dhintay, cid kale oo ka dambaysa oo halkii kasii qaaday ma jirin. Weliba waxaa la ii sheegay ninka odayga beertaa lahaa, Allaha u naxariisto, beerahaas marka la galayo mid ka mid ah oo beerta wakhtigaas ugu khayraadka badnayd, xataa indhahayaga aan ku soo aragnay inay ku yaaliin geedihii, hadday tahay cambadii iyo liintii iyo wax la halmaala.
Waddadaa baan ka soo baxnay, halkan baan ka martay. Marka dawgii halkan ahaa ayaa halkan daadkaa qaaday.
Wakhtiyadaas ay iyadu ay ahayd beerta ugu hodansan.
Kaabad yar in loo sameeyo way fiicnaan lahayd,
Odaygaas beertaas sameeyey ciyaalkiisa mid ka mid a waxa uu ka shaqeeyaa deegaanka, weliba qaybta beeraha ayuu ka shaqeeyaa baa layidhi.
laakiin daadka ayaa qaaday. Dawgii halkaas ka baxaya, kaana waan ka soo dhaadhacnay.
Yani waxaa isku kay qaban weyday ninka beertii aabihii ay sidaa ay u dayacantay, ma laga yaabaa dad kale inuu beero uu ku waaniyo oo beero u sameeyo ama bulshada uu mas-uulka u yahay uu ku qanciyo in ay beero samaystaan?
Intani waa inta u dhaxaysa Biki iyo Erar, inta u dhaxaysa weeyaan. Maasha Allah, xooluhu day, dhulku waa barwaaqo. Ari geel iyo lo'na waan soo aragnay.
Kolley aniga xabaddaas waan qaadi waayey.
Halka xadiidkii weliba xadiidkii waa kii hore weeyaan, kii cusbaa maaha,
Beertana halka ay ku taalo, istaraatiijiyadeeda iyo wanaaggeega iyo khayraadka halka Ilaahay uu dhigay waa marka la galayo Biki weeyaan.
kii hore halkaabuu ka baxaya.
Biki marka la galayo bidix iyo midig beera ayaa kaa qabta, gaadhigana waa dhex maraa. War ha laga faa'iidaysto dhulka, dhulka ha lagu foorasado, biyahaas iska qulqulaya ee meel alliya meel, xataa biyaha haddii la joojisto oo marka uu cirka uu joogsado, inkastoo saa la ii sheegay durdurkani uuna istaaginba jiilaal iyo gu xagaa iyo jiilaal inta midba uuna istaagin oo intaasba uu socdo, haddana meelo kale oo kasii hooseeya ayaa jira. Intaas haddii loo joojin lahaa oo waxyaabo kale looga faa'iidaysan lahaa way noqon kari lahayd. Laakiin dhibta ina haysata ee dadkeenna ku dhacday waa dhowr shay. Dhowrkaa shay waxaa la yidhaahdaa kolli waa qa weeyaan, wuxuba waa wada qa. Qabale annaka maxaa qabale naloo siin waayey? Haye, qamadi oo waa maxaa la yidhahdaa usadii weeyaan, oo waxaa qamadigan loo siinayaa qofku si ayna maskaxdiisa waxba isku weydiisan, wax isku weydiin oona u shaqaysanin oona u fikirin. Ta kalena waxaa la yidhahdaa qabiil baa la yidhahdaa ama qole. Ta ugu dambaysa ee afraad waxaa la yidhahdaa qaad baa la yidhahdaa. Waa intaas, waa qabiil, waa maxaa la yidhahdaa qabale, maxaa la yidhahdaa qamadi iyo qaad iyo qabiil. Afartaa shay ayaa ummadeenna loo soo diray, loogu talagalay in ay ummadeenna ay baabi'iyaan, laakiin dadkeenna inta u badan kama warqabaan. Marka aad tiis tuulooyinka waxyaabaha kaa yaabinaya waxaa ka mid ah intaas afarta aan sheegayaad ugu tegaysa. Weliba cadowga ugu weyn ee ummaddan baabi'in doona haddii ay sidaa hadda ay ku socoto ay kusii socoto waa qaad weeyaan. Qaadkaas haddii ummaddaas laga qaban waayo, wallaahi haddii taa waxay noqonaysaa baaba lama gaadhaan. Sidaas hadda ay wax u wadaan hadday usii socoto waad yaabi. Ninkii neef buu soo qaadayaa, qaad buu ku cunayaa. Xataa intuu hal shay kama soo iibsanayo oo arad kama soo iibsanayo, kaba kama soo iibsanayo, bal marka qaadka uu dhammaado, neefkii uu soo qaaday qaadkii marka uu ku dhammaado, ku kale unbuu usoo jiidaya, haddana ku kale unbuu usoo jiidaya, haddana ku kale unbuu usoo jiidaya. Waxaa laga yaabaa xoolihiisiiba inuu qaad ku dhammeeyo, xoolihiisiiba inuu intaa ku dhammeeyo. Ta kale qamadigaasna waxa loo keenayba ee ummadda loogu keenayba waa in ummaddan maskaxda laga dilo, ummaddan in la baro mashaqaysanimo, mashaqaysta la'aan, maxay ahayd, mashaqaystayaal, inuu qofkan lagaa dhigo qof mashaqaysta ah, qof ma fikira ah in lagaa dhigo ayaa qamadigan ee uraya ee dameerihii ama fardihii Maraykankuba ay soo diideen loo keenay. Qamadigaas iyo wax kale oo badan waan ka soo saarin lahayn dhulkeena. Waa ninka arkaya siday u qulqulayaan biyuhu, siday dhulka u kala jeexayaan, say maxaa la weliba macaankooga iyo cadaankooga dee indhihiina inii macalinaya. Intaa baan rabay inaan nila wadaago. Intaan iskugu imi doona kan kula mid ah, waxaan iga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Dhulka hoos ha loo fiiriyo, dhulka ha la qoto. Asalaamu calaykum.